Bismi illaahi raxmaani raxiim. Degreeto madaxweyne, magacaabid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda golaha fulinta Jubbaland. Markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegta bulshada. Markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam uu magacaabay golaha wasiirada. 1, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Namber 2, Mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Namber 3, Mudane Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Namber 4, Mudane Genaraal Namber 4, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Namber 5, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan, wasiirka wasaaradda amniga. Namber 6, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Namber 7, Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Namber 8, Axmed Xuseen Baraki Subeer, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Namber 9, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Namber 10, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Namber 11, Doctor Cabdiraafic Maxamed Cali, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Namber 12, Cabdulaahi Dubbad Shiil, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Namber 13, Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Namber 14, Maxamed Nuur Cali Cabdinuur, wasaaradda xanaanada xoolaha. Namber 15, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda. Namber 16, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Namber 17, Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Namber 18, Aweys Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Namber 19, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Namber 20, Maxamed Axmed Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Namber 21, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Namber 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Namber 23, Wasiir Caydiid Saleebaan Xaashi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Wasiiru dowlayaal: Number 1, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha madaxtooyada.
Number 2, Maxamed Maxamed Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Number 3, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Number 4, Axmed Taajir Xaaji Cabdullaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Number 5, Maxamed Cabdi Kaliil, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Wasiir ku-xigeenada: Cabdinuur Ibraahim Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Number 2, Cali Cadhays Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Number 3, Maxamed Cusmaan Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ah. Number 4, Cusmaan Xasan Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Number 5, Mukhtaar Kamil Koley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Number 6, Cabaas Cabdulaahi Mayow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Number 7, Maxamed Cabdi Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Number 8, Mustaf Xaaji Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Number 9, Ugaas Cali Aadan Sokor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Number 10, Cabdiqaadir Xirsi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Number 11, Mahad Sheekh Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Number 12, Maxamed Deeqow Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Number 13, Ibraahim Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Number 14, Bishaar Aadan Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Number 15, Faarax Macalin Bishaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Number 16, Faadumo Cali Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Number 17, Ibraahim Maxamed Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Number 18, Faarax Mukhtaar Daa'uud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Number 19, Maxamed Cumar Bunu, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Number 20, Maxamed Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Number 21, Maryan Cali Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Number 22, Idil Maxamed Mursal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Intaas waxaa inoogu eg magacaabistii golaha wasiirada oo isugu jiray wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.